Dufcadan lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska, sida booliska gaarka ah, qaybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliska sida gaarka u tababaran ayaa gaaraya 150 askari, iyadoo maanta tababarka loogu soo xiray Akadeemiyadda Ciidanka Booliska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan cusub ayaa loogu talagalay in ay la wareegaan amniga deegaanadii dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Waxaana xiritaanka tababarkan ka qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hor hadlayay ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana la xureyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda Jubbaland u ah ee Bu'aale, oo uu madaxweynuhu sheegay in wakhti dhow ay la wareegi doonaan. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah Shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee Shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen. Saaxiibaday aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaar u nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu nagu dhaco doono obereshinka aan bilownay ama howlgalkaasi insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka shisheysaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo oo shaqahan qabsanno. Ma istaajin doono obereshinkaas haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa dhibaato idinku filan maanta meeshii la tago caqabadda shacabku ay la kulmayaan ama ay sheeganayaan waa wax aan aadan sawiri karayn. Dadku markaa iyagaa inoo yeedhaya, baahi baa haysa, way dhiban yihiin, way ciqaaban yihiin, xoolihii bay ka qaadanayaan. Sanad gudihii baa saddex goor xoola laga qaatay nin geelaya oo la leeyahay weliba neefkii la rabo kanaa la qaadanaya. Haddii xoolihiisu gedmi waayana waxaa leeyahay lacag keen, xoolahaagu way baaba'ayaan. Dadkaas iyay sugayaan. Markaa taasaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka Shabaabku dhabna naga yahay, saan u bilownana aan u wadayno, weliba annaga ay nagu dambayn doonto, sababtoo ah haddaynaan sidaa kaga dhamaynin shacabkeenna baahidiisuna way taagnaan, dhibka haystana wuu taagnaanayaa. Aan u diyaar garowno howlgalka aan ku jirno inuu socdo, ma istaagayno, waan wadaynaa, dhabarkana waan banaynaynaa, horena waan banaynaynaa, webiyadana waan gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasna waa siyaasad madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooduba la qaatay in heshiiskaas la galo, go'aankaana la qaato, lagana dhamayn doono. Aanan rajaynaya 6da bilood ee soo socota Shabaab inaan ka kaaftoomi doono, caqabadiisuna naga hadhi doonto, ciidankuna uu waddanka la wareegi doono Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay noqon doonto mid shaqadeeda iyo israaceeda iyo midnimadeedu ay meeshaa ka sii socoto.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.